Shirkaani wuxuu ku saabsan yahay in beeshu ay masiirkeeda iyo nidaamkeeda ay kaga tashato. Si fiican buuna u dhacay, waana hambalyeynayaa intii ka soo qayb gashay oo dhan 150 rag iyo dumar leh. Inta kalena waxaan u malaynayaa haddee wixii aanu hadalkan ka soo saaray inay nagu raacayaan haddii Ilaahay idmo. Tan labaad, waxaan ka hadlayaa arrin yar oo ah xagga siyaasadda dalka, weliba khaasan Puntland. Annagu waxaanu degannahay deegaanka Bayla iyo Xaafuun. Haddaanu beesha Muuse Cali nahay, waxbaanu ka degannahay, laakiin annaga xoogaa isbudna inaanu ugu badannahay. Dowladihii hore waxaa jiray Qardho laba dibutaati bay lahayd, Baylina hal dibutaati bay lahayd. Saddexdaa dibutaati baa ka soo geli jiray. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray markii qabaa'il iyo adduun la soo geliyey arrintii iyo xarga anigu aanan garanayn meelay ka yimaadeen, in sagaal xarig la yidhaahdaho, sagaalkii xarig baa layidhi qaybinayaayo halkaas, ma garatay, saddexdii dibutaatiga annagu aanu lahayn abay duray uu bannaanka aado. Taa waxaanu leenahay Cismaan Maxamuudow, ma yeeleyno, mana dhacayso in taa lagu. Sababtu waxaa weeye reerka beesha Muuse Cali waa beel ballaaran, labadaa degmo iyo Dhudhub saddexdaba waa degaan oo degmo ah. Hadda markaan marka taariikhda dib u raaco, Puntland baa la dhisay. Puntland haddii la dhisay 98-dii bay ahayd. Nin baa ka qayb galay beesha, Samantar Maxamed Yuusuf baa la ohan jiray, Samantar Bombolo. Ma aqaan sanad iyo laba iyo wuxuu hayay, waa u dhintay, waa la bedelay, mushkilad ma laha. Annaga waktigaasaa noogu dambeysay Puntland ahaan xildhibaan aanu ka galno Puntland. Waa 22 sano, 22 sano filin kama daawan xildhibaan Puntland. Cabdulaahi Yuusufaa la doortay xagga federaalka. Shirkii Cabdulaahi Yuusuf lagu doortay, Jaamac Cali Jaamac baa isaguna nooga qayb galay. Haddaanu beesha nahay, 2 bilood buu hayay. Bishii saddexaad Weerax baa la geeyey oo bedelay Weerax oo aan beesha Muuse Cali ahayn. Intii ka dambeysay federaalka iyadana ma aanu arag, cid naga tagtana ma jidho. Maalintii u horreysay oo Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisu la dhisay, jaamacaasoo 2 bilood joogay, intii ka dambeysana maba aanu aragba. Haddaba hadda waxaan leeyahay federaalka aqalka hoose iyo mid sare kii la doonaba xaq baanu u leenahay. Cismaan Maxamuud nimaan soo marin federaalkaas ma jiro, reer aan soo marin ma jiro. Annagu maalintaasaa noogu dambeysay oo waa tii ugu horreysay federaal la aado, dib dambena ma aanu arag. Marka maanta xaq baanu u leenahay federaalka inaanu helno, waana ku xisaabtamaynaa, waana ku dadaalaynaa. Cismaan Maxamuudna waxaanu jecel lahay, haddee wax badan baa geeska nala geliyey, war maanta geeska in nala ka daayo oo xaqa ay adeegtaan. Taasina waa tii federaalka. Midda deegaameynta markaan ka hadlo, deegaanka dikreetadaasaa sidii Cabdullaahi u sheegay dhacday, madaxweynaha soo saaray inaan deegaan cusub laga samayn karin Puntland oo dhan. Iyadii baanu annagu ku soconnaa, iyadii baanu tixgelinaynaa, iyadii baanu daba joognaa. Ma jeclin deegaan cusub in laga sameeyo dalka yaga, weliba xoolo daaqeenka ah.
Dadka waxaanu jecel lahay inaan nabadgelyo iyo walaalnimo iyo macaan kula noolaano. Horena waa ku wada noolayn, haddeerna waa ku noolaaneynaa insha Allah, ma garatay? Marka iyadana waxa weeye in dadku ay isla gartaan wixii dowladda soo saardho iyo wixii dan u ah deegaanka, oo aan laga daayo deegaanka, ma garatay? Allahu mustacaan, tuulooyinka jinni oo hadda meel laga dhisaayo oo dhulkii xoola daaqeenkaa laga dhisaayo weliba. Ma ogolin oo ma ogolin, ma ogolin oo ma ogolin. Waa daaficeynaa, waa iska daaficeynaa, waa diideynaa, ma ogolin. Tan deegaankana taasaan leeyahay. Middaa kale waxa weeye, markaan la hadlo beesha Cismaan Maxamuud dhammaan, war ha la xisaabtamo oo xaqa ha la eego oo qolo walbaba waxay xaq u leedahay ha la fiiriyo oo baaxadda la kala leeyahay ha la fiiriyo oo dadka yaa wax qaadan kara, yaan wax qaadan karin, intaa eega. Intaasna waxaa keentay xargo iyo qabaayil iyo futuud. Hadday one man one vote ahaan lahayd, waxaasi ma dhaceen. Cadaalad iyo xaq buu qof ku soo bixi lahaa. Hadduu waayena cadaalad iyo xaq buu ku waayey. Taasna taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay beeshu ha noolaato, ha israacdo, Allahu mustacaan, gacmaha ha isqabsato, wixii xaqooda iyo wixii dantoodana ha u doodo, hana aado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.